Sidaa ujeedaan, qaar ka mid a Soomaalida TikTok waxay bilaabeen in jiirka ama dooliga inay cunaan follow dartiis.
Maydhananka geliyo sida dhay.
Fiirtiisa gadaale ayaa neef sayd ah oo qarmuun badana ka socota. Masaajidda lagu cibaadaysto ma tegi karayo, sidoo kale goobaha bulshadu ku kulanto, wuxuuna qaatii ka taagan yahay ur xaggiisa dambe ka socda.
Wallaahi bilaahi, nase haddaa walaal ila dhalan lahayd, maanta rafaadka ma mari lahayn, soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalkan si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gare. Qof kastoo muuqaalka daawanayo like-ta yuusan like dhaafin. Waaya, muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa TikToka, maadaama habeenkii TikTok ay u badan yahay reactionkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalo la yaab leh oo ka mid ah reer TikTok, qaar ka mid ah oo bilaab inay jiirka cunaan. Wiilkan ayaa wuxuu soo dhigay sawir isagoo jiir caadi a cunayo. Soomaaliya mala waashta micnaha yaa adduunka hilib la-aan kama dhicine, cunto la-aan kama dhicine, jiirkaan la cunayo maxaa ama dooligaan la cunayo. Sidoo kaleeto muuqaalada kale waxaa kamid ah aabbahan oo TikTok la kacsaday, viewskiisa malaayiin ayuu garaacaya, qaabka u jaasayo canug jeegaxiir xataa uma jaasi karo. Sidoo kale ninkan isaga ayaa goobaha bulshada ku kulanto iyo masaajida waxaa looga soo ceriyaa laleeyahay dhuuso darteed. Meel walba uu joogo waxaa le ma ceshan karo, isaga afkiisa kale. Waxaan ku bilaabaynaa bal qodobka hore. Waxaa la dhahay Muqdisho oo laga bilaabay cunista jiirka. Yah, waraa Muqdisho u gafina nimayo, Muqdisho dad sharaf laa ku noole. Ninkan jiirka cunaayo Kenya joogaa amlina. Ha, because anaa Kenya ku safray, wadooyinkeeda jiira lagu gadaa iyo South Africa meelahaas iyo Nigeria iyo jiirka caadi isagoo goobeysanoo saas joornaal ku xirana waxaa lagu dhahaa qaali waaye kan, $5 lagaa siinaya. Marka ninkan jiirka cunayo Soomaali waa ogee, laakiin Muqdisho maha meesha Muqdisho aflagaadada ka daaya. Ya reer TikTok, micnaha viewski ma wuxuu idina gay inaad jiir soo qabatiin, aad karisiin, afka aad saaratiin, xitaa hadaad cunayn aad jilaysa, xataa ogow afka oo kugu jiraa jiirkan caadi u cunaysaa. Marka niyo waxyaabaha qaar ma fiicno. Cudurka xataa la dhaho Ebola ee ilaa iminka daado loo leeyahay wuxuu ka bilowday cunista jiirkan ka bilowday. Afrikaanta waxay bilaabeen jiirka cunaan, kadib cudurkaasi ka qaadan. Ilaa iminka adduunka cudurkaas wuu saameeyey, wax daawo ahna waa loo leeyahay. Marka intaa ku kaftamaysiin jiir iyo waxyaabahaas, waxaan idin dhihi lahaa ka digtoonaada. Okay, qodob kaleeto, TikTok reaction. Haye abaay abaa.
Maydhananka geliyo sida dhayda caanaha.
Haye. War aabahan update waaye, aabahan update waaye. Aabahay aabahay, waxaa daawata half million muuqaalkan.
Lama dhamo jacaylku.
Haye.
Laguma dhashto cash.
Dad badan oo muud geliyay reer TikToka. Haye.
Dayaxa uu malay.
Waqtigaa qaado.
Ruuxiyo lafahayo.
Fiiraad.
Wax dhiiga kaajaqa.
War aabbahan waa jilaa weyn, ruuxa jiig dhaqaa dhaqaa soo u jilaaya, fiirihe.
Caafimaadka ka jara.
Cajiib.
Maydhananka geliyo sida dhayda caanaha.
Haye. Waqtigaa qaado.
Lama dhamo jacaylku, laguma dhashto caashaqa.
Waa kaay TikTokii haddaa Soomaalina waana waale kuwii xataa waaweynaay aabayaashan camal ahaa waa ujeeda sa u jaasayaan maanta. Ilaahay noo maqan, Ilaahay noo maqan. Sidoo kale muuqaalkan caloosha iga xanuuji. Haddaad leedahay lixdaada lixaad, gacmahaaga iyo lugaha kuu dhammaystiran yihiin, alxamdulilah dheh. Bal fiiri muuqaalkan, ku tusaale qaado.
Wallaahi bilaahi, nase haddaa walaal ila dhalan lahayd, maanta rafaadka ma mari lahayn, soo ma? Hooyadayna kaligay baa dhashay. Insha Allah iyadan waaba iska dhimatay, Ilaahay ha naxariisto. Marka iskaabulnimo rafaad waayo, wallaahi bilaahi nase dhib ma lahan, laakas dhibdhaama waa Ilaahay. Insha Allah waa laga baxaya. Walaalayaal, idinkana waxaa idinka codsanayaa isoo duceey. Yaa iskaabulnimada inuu Ilaahay igu bixiyo, idinkana iisoo duceey. Insha Allah wax kasta waqtigood ba iska gaari doonaan. Way rafaadkan maxaa horta awalni saam.
Wallaahi saaniya, adduunyada aad u jeetid wax kasta waa la kulmi doontaa insha Allah. Wax kasta waqtigood baa iska qaadanayaan. Waan ka baxa anigan rafaadka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Anigana gool iyo gobonimo baan rajaynayaa insha Allah.
Dad waxaa jiro ayagoo caafimaad qabo iska feesteynayo, haddana alxamdulilah dhihin. Hadda fiir, wiilkaas wuxuu leeyahay hadday gabar ila dhalan lahayd dhibkaa ma mareen, gacantu waa go-anta, gabar lama dhalan. Adigana waxaa laga yaabaa lixdaa lixaad inay ku dhamaystiran tahay, gabarna kula dhalatay, meel walba Ilaahay 100% kaaga dhigay. Walaalkeen fideogiisa 1 milyan la daawatay, in ka badan 5700 oo dadna comment ka bixi, ayagoo wada ilmeynaya oo leh walaalkii Allah kuu gargaaro. Marka weligaa nimcada Ilaahay ku shukriyo. Okay, qodobka ugu dambeeya marka ninkaan ujeedaan waxaa leeyahay goobaha cibaadada lagu cibaadaysto, masaajidka kaleeto iyo goobaha bulshada ku kulanto, dhammaantoodba waxaa looga soo ceeriyey dhuuso darteed. Gadaalaa furan, ma ceshan karo. Isagaa leh wax laga been abuuraya maaha. Isagaa wuxuu leeyahay meel walboo lagu kulmo waa ka soo cararay, ma ceshan karo, gadaala i furan. Yah, wax walba social media ku arkaysaa. Ila daawada muuqaalkiisa dhammaystiran. Intaanu muuqaalkii kaa qoslisiiyey, fariin u reeb ninkan isaga ee dooliga cunaayo. Soomaalida TikTok oo bila inay jiirka cunaan, bal fariin u reebo. Jiirka maxaa ka aaminsantaa? Muuqaaladan kaleeto waxaa ka leed commentiga.
Afyartiisa gadaale ayaa neef said ah oo qarmuun badana ka socota. Masaajidda lagu cibaadaysto ma tegi karo iyo sidoo kale goobaha bulshadu ku kulanto, wuxuuna qaatii ka taagan yahay ur xaggiisa dambe ka socda.
Meesha waxaan u imaaday minaha intii oo dhuusadaas iyo minaha iyo qurunkaas iga baxaya inaan meelahayga iska joogjoogo, meelaha aan ku cibaadaysto. Maalintii oo aniga aan isku arkay dhuusadaas, magaalada banaankeeda soo aaday.
Qarmuunka ka socda dartiis haween badan oo uur leh ayay dhallaankii ka soo dhaceen oo dhiciyey, kuwo kalena waxaa la dhigay isbitaallada ku yaalla degmadaasi. Wuxuuna haatana ku cibaadaysanayaa duleedka degmada Guriceel kadib markii laga soo cayriyey gudaha magaalada.
Dhuusida waa iska socotaa.
Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar, dadka qaarna ugu yeedhaan Abuukar Carfaaye. Marka hore intaanan kula wadaagin dhacdadan la yaab kale ee ninkana qabsatay, fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee oo saaxiibadaada la wadaag.
Intii muuqaalkayga daawanayso ii share gareeya, talana ila wadaaga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haldiid aan cabay anoo keliyaha meelahaas i xanuunaya. Markii haldiidkii aan cabay waa si fiican horta u qarsbaxay. Haddana banaankaas waxaan u imaaday dhuus iyo wax aaryo badan buu ii keenay. Dhuustaas oo iska socoto, iska leedahay iyo adiga caafimaadna waa helay. Maya, haldiidda markaan cabay horta shiban igu dhacay, minaha waa qarsbaxay. Markaan qarsbaxay ayaa qarstii dhan waa iga dhammaatay, jilba xanuunkii iyo kili xanuunkii waa ka caafimaaday. Markaan ka caafimaaday ayaa waxaa ka bixi waaya dhuus, ma aragtay, aari iska socota iska leh. Baalku waaba dhuus badnaa, laakiin caafimaad waxaan ka qaaday oo alxamdulilah. Waxaan bannaanka u imaaday dhuustaas iyo dadkaas ka cararkooda iyo masaajidahaasaan kaga cararay. Bannaankaas waxaan u imid inaan iskaga cibaadaysto, aan iska joogo ilaa iyo ay iga baaba'do. Taas aageed waay aan bilaabay. Markaan qarsbaxay kadib ayaa dhuusida waa iska socotaa. Saas aageeda marka aniga aan dad aan micnaha aan oo la wadaagaya dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Masaajidadii markaad aad salaada tukan maagay maxaa dhaca?
Waa dhuusa kaa imaanaysa.
Ku soo celi masaajidada markaan
Masaajidada markaad gasho.
Masaajidada markaan gala dheh.
Ha, masaajidada markaan galo dhuusa kaa fakanayso, masaajidka ma dhex joogi kartid. Marka inaad banaanka usoo baxda, banaamadaada micnaha aad iskaga cibaadaysataa fiican, banaamadaas iskaga dhuudhuusid, laakiin caafimaad okay waay baalka. Aniga dhuusadeeda ma urto, caafimaadaan helay. Meesha waxaan u imaaday minaha intii oo dhuusadaas iyo minaha iyo qurunkaas iga baxaya inaan meelahayga iska joogjoogo, meelaha aan ku cibaadaysto. Maalintii oo aniga aan isku arkay dhuusadaas, magaalada banaankeeda soo aaday. Dadka masaajidada oo minaha laastigooda jilay inay banaanka ay imaadaan. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda dhuusada farada badan inaan minaha aan iga istaagtaan jecelahay, haddii Ilaahay idma. Caafimaadna Ilaahay waa i siiyey. Intii muuqaalkayga daawanayso ii share gareeya, talana ila wadaaga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haldiid aan cabay anoo keliyaha meelahaas i xanuunaya. Markii haldiidkii aan cabay waa si fiican horta u qarsbaxay. Haddana banaankaas waxaan u imaaday dhuus iyo wax aaryo badan buu ii keenay. Dhuustaas oo iska socoto, iska leedahay iyo adiga caafimaadna waa helay. Maya, haldiidda markaan cabay horta shiban igu dhacay, minaha waa qarsbaxay. Markaan qarsbaxay ayaa qarstii dhan waa iga dhammaatay, jilba xanuunkii iyo kili xanuunkii waa ka caafimaaday. Markaan ka caafimaaday ayaa waxaa ka bixi waaya dhuus, ma aragtay, aari iska socota iska leh.